Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirada waxbarashada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda oo sheegtay in howlgallo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Midowda Yurub oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wasiirada kala hadlay sidii si wadajira loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada tayeynta iyo baahinta adeegyada waxbarashada. Xaawo Cabdikariin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ayaa kala hadlay sidii wadajir loogu sii hambaqaadi lahaa dadaalada tayeynta iyo baahinta adeegyada waxbarashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha uga warbixiyay baahida waxbarasho ee ka jira, sidii heerar kala duwan ee dowladda iskaga kaashan lahaayeen suurtagelinta kordhinta fursadaha waxbarasho, manhajka iyo imtixaanaadka shahaadiga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay tayeynta iyo kordhinta fursadaha waxbarasho, tirada macalimiinta iyo xarumaha waxbarashada. Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo ay tahay in caruurteenu ay helaan. Wax ay nagu tahay waajib in aan u diyaarino ubadkeena Soomaaliyeed waxbarasho iyo mustaqbal anfacaya dadkeena iyo dalkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay dib u habeyn nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo la hirgelinayo hindisayaal lagu kordhinayo qoondada maaliyadeed ee waxbarashada si fursado u helaan caruurta Soomaaliyeed ee gaaray da-da iskuulka iyo kuwa kale ee aan fursadaha helin una baahan tababaro dhanka xirfadaha ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano iyo wasiiro ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba.
Rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhibmisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaara ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegaynaa inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad.
Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay, haddaba wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaan. Xukuumadda ee Dan Qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad deg dega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si deg degay usoo gaaraysaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si deg dega haddii Ilaha yidhahdo ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid, geesiyaasha Dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga haddii Ilaha yidhahdo, oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaara ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer shaqaale caafimaad, dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo Dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas haddii Ilaha yidhahdo, oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaara laba ambulance ama ambalaaska loo yaqaano, laba gaari oo ah oo gurmadka deg dega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar haddii Ilaha yidhaahdo, oo xukuumaddu ay keenaysaa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha Allah ayagana si deg dega ayaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan laba baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha Allah oo ciidanka ay kaashadaan haddii Ilaha yidhaahdo, diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda kusoo jirana waa jiraan. Dhiirigelinta ciidamada waa Khadiija nala joogta oo insha Allah aad horeyna uga aragteen, haddeertanna magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waan ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halkaa inay soo istaagaan, ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinayay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, ha niyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baana idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noolla sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay. Halkan waxaa jooga, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwa meelo kale u socda oo sii maraya haddii ilaa idhaahdo, kuwo kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, waana u mahad celinayaa mar labaad dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu diyaar u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba uu ka caawiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xaawo Cabdikariin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cagjar ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligani dhibaatada haysata keliya ay tahay midda ay ku hayaan Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka geysta gobolada dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cagjar waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay haystaan kheyraad kala duwan, balse aysan ka faa'iideysan karin sababo la xiriira dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab.
Waxyaalaha la iska kaashanaya, sidii aad idinkuba sheegteen, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab baa kow ka ah, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waana waqti taariikhi oo waad ogtihiin, dadku isagoo oo isu ma garanaysaa isku ood wadaaga oo walaalo oo muxuu ahaa jinsiyad iyo dhiigyo wadaaga, taariikhihii jiray awgeed wixii dhex yaallay loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo wadaagi karaa inaan joogno inay wax weyn tahay waa taariikh inoo soo korodhay. Dhalinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga annagu aanu nahay iyo in uun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaallo iyo ay ka ogyihiin qadiyadda, laakiin in waqtigu isaxayaad moodaa. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay ra'iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deegaan ahaanba inaan ula shaqeyno iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan ka soo baxayna haddii aan la yidhaah. Isfahan buuxana ugu jira hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadani ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Africa meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nool inagu. Koonfur Africa ma aha, waqooyiga Africa ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raacda u malaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo to qarniyo degila waa geeskan Africa. Innaguna geeskaa degila baynu bartankiisii siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la'aanta iyo wax oo dhan waxaa aasaas u ah khilaafaadka soo jiitamay ee jiray. Ilaahayna uu inaga zuuliyo oo nabadaan helno, xorriyadaan helno, oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajaynaynaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cagjar ayaa kusoo aadaya xili ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku marayo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga oo muddooyinkii dambe howlgallo ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano horleh oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, oo howlgalladani qeyb ka ahaa, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kale ah Warciise, Gaaleef, Qoorsheere, Jiliblabe, oo dhammaantood hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay intii howlgalkan ay ciidamadu wadeen inay ku dileen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalkan ayuu sheegay in ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano dhowr ah iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalladan markii ugu horreysay ay ka bilowdeen deegaanada u dhowdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagula wareegay deegaano dhowr ah. Dhinaca kale, degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda diyaargarow aada u xoogan oo ciidamada dowladdu ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii dambe ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ku teedsan, waxaana jiray in ciidamo aada u fara badan ay dowladda ku daabushay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo u diyaargaroobayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu marmar kasii dambeysa ay kusii siqayaan goobo dhowr ah oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ku dhex mareen dagaalo kala duwan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay deegaano dhowr ah oo la sheegay inay isaga baxeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe howlgalladu ay ahaayeen kuwo sii kordhayay. Howlgalladan ayaana qeyb ka ah kacdoonka shacab iyo dowlad ee muddooyinkii dambe ka socday qeybo kamida gobolada dalka, iyadoona howlgalladu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo ka socday inta badan gobolada dalka oo maamul goboleedyada ay qeyb ka ahaayeen islamarkaana ay hogaaminayeen. Howlgallada ayaana ah kuwo si aada uga socday gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, iyo sidoo kale gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoona gudoomiye cusub lasoo magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhanka garsoorka gobolka Banaadir. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta garsoorka gobolka Banaadir, wuxuuna xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xilka qaadista haatan lagu sameeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Xasan, waxaana xilkan loo magacaabay garyaqaan Saalax Cali Daban. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay ayaa madaxweynaha waxa uu ka carooday xukunno maalmihii dambe ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu xilka gudoomiyaha racfaanka ee gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Siciid Cali Maxamed Gurey. Sida ay heshay warbaahinta, mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee xilka laga qaaday ayaa waxaa la faray in ay si deg deg ah xilalka ay ugu kala wareegaan si dalka looga samata bixiyo xaaladda adag ee dhanka garsoorka ee xilligan haysataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dadaalayaa in dalka xilligan laga hirgeliyo cadaalad, asigoona dhanka kale ballan qaaday in dowladiisa ay isbedel dhanka dowladnimada ay la imaan doonto. Isbedelkan ayaa la filayey maadaama madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Cabduqaadir Maxamed Xasan gudoomiyaha hadda xilka laga qaaday. Madaxweynaha ayaa dhowaan waxa uu xilkii hore dib ugu soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Mudane Liibaan Cali Yarow, asigoona dadkii hore ee madaxweyne Farmaajo oo u keenay dhanka garsoorka ay u muuqato inuu xilalka ka wada qaadayo. Si kastaba haatee, tallaabadan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kaga qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan racfaanka ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xili madaxweynaha uu weli qorsheynayo in isbedel ballaaran oo ka dhex sameeya dowladnimada.
Midowda Yurub ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Iiraan.
Midowga Yurub ayaa waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay saddex shaqsi oo u dhashay wadanka Iiraan iyo sidoo kale hay-ad laga leeyahay dalkaas oo lagu eedeeyey in ay u dursiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka dalka Ruushka, iyadoona la tilmaamay in diyaaradahaasi ay qeyb ka qaateen in lagu duqeeyo dalka Ukraine. Midowga Yurub ayaa isku raacay in cunaqabateyn ka dhan ah lagu soo rogo saddex shaqsi iyo hal hay-ad oo diyaaradaha daroonka Iiraan u qeybiyey dowladda Ruushka, kuwaas oo loo adeegsaday in lagu duqeeyo dalka Ukraine. Waxaa sidaasi sheegay dalka Czech oo hadda haya madaxtinimada ururka. Kadib 3 maalmood oo wadahadallo ah, safiirada Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen tallaabooyin hay-adaha cunaqabateynta daroonka ee Iiraan, kuwa oo lagu garaacay dalka Ukraine, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Czech. Cunaqabateynta ayaa dhaqan gelaysa maanta oo Khamiis ah. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen in la hakiyo hantida saddexda shaqsi iyo halka hay-ad oo mas-uul ka ahaa gudbinta diyaaradaha daroonka. Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa ay diyaarinayaan cunaqabateynta lagu ballaarinayo ilaa iyo afar hay-adood oo kale oo horey uga soo muuqday liiska xayiraada. Dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inay afar diyaaradood oo daroon ah oo ay sameysay Iiraan ay u adeegsadeen duqeymihii Isniintii ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda ah, waxaana la sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen ilaa iyo 223 diyaaradood oo daroon ah oo ay Iiraan sameysay tan iyo bishii Sebtembar. Ruushka ayaa sheegay in aysan war u haynin in ciidamadeedu ay darooniska Iiraan u adeegsadeen Ukraine. Sidoo kalena waxa ay xukuumadda Iiraan dhankeeda sheegtay in sheekooyinka ku saabsan in hubku ay siiyeen Ruushka uu yahay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxa Golaha Midowga Yurub ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Midowga Yurub, iyadoona la isku diyaarinayo in tallaabadaasi la dhaqangeliyo, iyadoona la diyaariyey hogaamiyaasha 27 dal oo Midowga Yurub ah oo kusoo dhow in ay shirmadaxeed ka dhacaya dalka Biljimka, gaar ahaana magaalada Brussels. Waxaan tallaabo deg deg ah ka qaadaynaa Iiraan oo taageereysa dalka Ruushka ee duulaanka ku ah Ukraine, ayaa la yiri sidoo kale qoraalka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Czech Petr Fiala ayaa waxa uu sheegay in xayiraadaha lagu beegsanayo shakhsiyaadka iyo hay-adaha soo saara islamarkaana qaybiya daroonka. Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.